Daawadayaal, habeen galab si wanaagsan mala soo duudgood ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ahaan caawa ku lafaguri doono dhowr qodob aan isleenahay in la falaqeeya ayay mudan yihiin oo hadda taagan. Barnaamijka caawa waxaan ku lafaguri doonaa, bilaabi doonaa xaggee maraysaa halgankii Puntland ay kula jirtay kooxaha argagixisada Daacish ee buurihii Calmiskaad ilaa iyo Caalmadow, xaaladeedu xaggee maraysaa. Qodobka labaadaan kusoo qaadan doona daamkii dhowaan Etoobiya ay xarigga ka jirto, madaxda badan oo Afrikaanka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray, halkaas ay tageen. Dabcan maxaa feedback ka soo noqday hadalhaynta dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed? Ayadana waa fiirin doonaa haddii awoodi lahayd. Labadii madaxweyne Jubbaland iyo Puntland, Axmed iyo Deni, waxay joogaan Imaaraadka. Ma waxaa jira Imaaraadka dangaara oo ka wata Soomaaliya guud ahaan oo uu rabaa iyaga iyo Xasanba inuu heshiisiiyo oo halkaasi wax lagu karkarinayo ama lagu basbaasaynayo? Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa EVC baryaha muranka badan ka dhaliyey ee dabcan garoomada Garowe, Boosaaso iyo weliba Somaliland iyo halkaas iyo Hargeysa, xaggee isaguna uu ku dambeeyay xaaladiis waase. Barnaamijka noocyadan oo kale inta badan waxaa ila falanqeeya saaxiibkay Jibriil Qoobey oo aad wada garanaysaan, oo wiil markuu halkan soo fariisto xog badan aad ka heli doontaan. Haddaale Jibriil, soo dhow.
Duran, waa dhowe, aad baan u salaamayaa daawadayaasheennana.
Waa ku soo dhaweynana annagoo dhan. Jibriilow, halkaasi Calmiskaadaan ku bilowna. Waxaa noogu dambeysay Madaxweyne Deni oo leh buurihi Calmiskaad waa 90% waa soo gabagabin, halkaasi waxaan aadi doonaa Caalmadow iyo meeshay joogaan baan uga daba tegaynaa. Xaaladdu xaggee maraysaa? Weli Calmiskaadka lama dhaafin baa la leeyahay.
Duran, Calmiskaad weli lama dhaafin. Meesha la yidhahdo Baallade baa weli lagu jiraa. Waxana waa sifayn guud. Shan nin, afar nin, saddex, 10, waxaasay u wada socdaan, godood bay ku jiraan aad khatar u ah. Marka maalinba god baa shan loogu tegayaa, lagu duminayaa, lagu laynayaa, haddana meel kalaa saddex sahan lagu sheegaya, markaasaa laga daba tegayaa. Meel baa saddex wada socota qarax dhigayaan, haddana waa laga daba tegayaa. Marka dhul aad u adag oo aadna u ballaaran, ayaguna ay muddo ku dhex jireen oo istaraatiijiyad ay ka dhex samaysteen baa nimanka hadda lagula diriraya oo laga sifaynaya, waana Baallade. Laakiin 99% howlgalku waa dhammaaday. Sifayn guud oo aan la rabin in hal mid oo argixisada ka mida uu ku hara meesha baa socota. Laakiin soo noqodka madaxweynaha markuu Imaaraadka ka soo laabto, waxaa la filayaa in hawshan Calmiskaada ay dhammaato oo Calmadow lagu dhawaaqo.
Marka weli hawshii halkaas iyo Caalmadow lama aadin, laakiin waxaa lagu jiraa Calmiskaad. Waxaa halkaay diyaarado helicopteraha cunto daadinaya. Diyaaradahaasi ma waxaa isticmaalahaya ciidamada Puntland mise saaxiibada caalamiga ah arrintaasi ku gargaaray Puntland?
Maya, tan saadka waa Maraykanka. Maraykankaa saadka airportka Boosasay joogaan, howlgalkana qayb bay ka yihiin. Marka ayagaa ciidamada Baallada ka dagaalamaya, jidma gala meesha, awr baa dhaawaca lagu soo qaadaa, diyaaradaha loo waxaa ka soo qaada haddana dhaawaca. Marka saadkana wixii ay wataan maahana, wixii kaloo ka yaraada diyaaradaha u daadiya. Diyaaradahana Maraykan baa iskale oo kuwan beesha caalamka ah. Laakiin ilaa lix helicopter bay ciidamada Puntland hadda ay leeyihiin, oo midaan caafimaadka ah iyo mid kale iyo afar kuwa dagaalka ah oo ka howlgala meesha shaqada qaybka ah. Runtii howlgalkan Madaxweyne Deni si qurux badan buu runtii u hogaamiyey oo iskugu dubariiday ciidanka, qalabka, beesha caalamka, shacabka, dhammaan. Howlgal si habaysan loo abaabulay buu ahaa, aad u qurux badan.
Waay, dhanka kale haddii aan fiirino, Jibriilow, halkaasi waxaan tegaynaa dalka Ethiopia. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan ka qayb galay furitaankii daamkii weynaa ee Abay ee dalka Ethiopia dabcan ay muddada dheer ku taamaysay inay furto. Dabcan halkaasi maxaa kaaga baxay markaad fiirisid sida looga soo qayb galay madaxda Afrikaanka farada badan oo kasoo qayb galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray? Maxaa xog ka haysaa dhaamkaas?
Duran, daamkan horta Etoobiya buu karaamo iyo awood usii kordhiyey. Cid kaloo hadda uu la sii kordhiyey ma jirto, markii laga soo taga hadallada qurxoon oo laleeyahay waxaa ka wada faa'iidaysanaya Bariga Africa iyo Geeska Afrika iyo waa wax usoo kordhay Afrikaanka iyo sumcaddaas iska qurxinta diblomaasiyadda ma ahane. Xaqiiqda dhabtaa waxa weeye Etoobiya oo markii horeba dad tiro badan ahayd, xaruntii Midowga Afrika ku taalay, ciidan fiican leh, taariikhiyanna soo jirtay, xushmadda iyadoo Afrika ku dhexaysatay iyo caalamka, bay haddana awood kale oo muuqata yeelatay. Oo daamkan wuxuu, biyo xireenkan wuxuu Etoobiya u samaynayaa awood iyo saamayn amni, saamayn dhaqaale iyo saamayn siyaasadeed, intaba wuu u samaynaya, kor buu usii qaadaya. Haddii korontada ka soo baxda halkaa ay ka iibiso Jabuuti iyo Kenya iyo Sudan iyo South Sudan, waxay noqonaysaa inay amni ahaan iyo siyaasiyanba saameyn intii ka badan kusii yeelato dalalkaas. Sidoo kale Masar waxay ku noqotay cunaqabatayn, waxay ku tahay saameyn xoog badan. Itoobiyadii hore ma ahan. Ogowna daamkan hadda biyo xireenkan Markii hore waxaa la filayay 5 bilyan inay ku baxdo, saasaa la shaaciyey, waa wejiga koobaad. Laakiin markii dambe 10 bilyan baa ku baxday. 10-kaa bilyan, 2 bilyan shacabka Etoobiya keenay, 1 bilyanna dowladdaa keentay, inta kale waxaa bixiyey Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Iyo marka ujeedka loo Israa'iilna waxay keentay qalab casriya oo lagu waardiyeeyo biyo xireenkan oo ammaankiisa lagu ilaaliyo, oo bay Israa'iilna kusoo deeqday. Marka waa hawl la iska kaashaday. Dhinac Masar baa lagu cadaadinayaa, dhinac Etoobiya lagu dhisayaa iyo awooddeeda kor loo sii qaadaya. Wax badan baa isuwan. Marka daamkan Etoobiya wuxuu u kordhiyey siyaasiyan, amniyan iyo dhaqaale ahaanba wax weyn, sababtoo ah 65% dadkeeda koronto la'aanta korontay helayaan. Intaa kabacdina korontada laftigeeday dhoofinaysaa, shaqo abuur buu samaynayaa, warshadaha maalgashi helaya tiro badan oo warshadaheeda kor u kacaya. Dhinac walba dhaqaaluhu dhaqaale fiican bay Etoobiya ka helaysaa. Dhinaca amnigana iyo siyaasaddana hadda bariga iyo dalko iyo adduunkao dhan iyo Afrikaba saameynteeda kor bay usii kacaysaa Itoobiyaanku. Marka daamkan haddii cid macno u yeelay, Itoobiyaanku u yeelay.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, dhanka Soomaalida markaan ka abaaro, Soomaalidu laba group bay u kala qaybsantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaam ka qayb galay, dad baa dhaliilahaya, waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qaldanaa inuu halkaasi ka qayb galo, maadaama Masar iyo ayagu isaguba saaxiib yihiin. Dadna waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne xora, dowladda xoruna madaxweyne ka yahay, laba dowladood ayagu dagaal ka dhexeeya, ayaga u taallaa wixii ka dhexeeya, in qolo walba uu respect iyo deris wanaag uu tusayo saaxiibtinimo waa wax fiican. Labadaas qolo Soomaalida u kala qaybsantay, maxaa kaaga dhankaas markaad fiiriso, aragtidaada waa dhankay adiga?
Duraan, anu qolada waxaan la socdaa aaminsan inuu Madaxweyne Xasan taga meesha ilaa caadi ahayd, sababtoo ah Soomaaliya waa dal madax bannaan, korontada Etoobiya way ka iibsan kartaa. Etoobiya iyo Soomaaliya hadday wax wada qabsadaan oo waddada fiican wada qaadaanna horumar bay samayn karaan. Iyadoo marka meel kale laga fiirinayo, dhinaca haddii laga fiiriyo, madaxweynuhu inuu tago, qayb ka noqdo madaxweyneyaashii tegaya, soo hambaliyeeyo, waa wax weyn, wax dhibana kuma jirin. Qoladan kale oo leh maxaa loo tegayaa, ma sheegi karaan wax qodob ah oo la taaban karo ay ku diidayaan. Keliya kuwa waxay leeyihiin Masar iyo Suudaan wax khatar ku ah, maxaa annagu qayb uga noqonayna? Hadda danta Masar iyo Suudaan waxaa ka muhiimsan danta Soomaalida, adduunkuna iskuma daneeyo. Biyo xireenkan waxaa maalgeliyey dowlado Islaama oo Caraba, weliba Imaaraad iyo Sacuudi baa lacag badan ku daray. Marka waxay iyagu xeerin waayeen, annagu maxaan u xeerinaynaa oo gaar nagu ah?
Dabcan Soomaalida inta badan waxaysan fahansanayn siyaasaddu waa interest. Siyaasaddu wixii adiga interestkaaga ah kugu jira labadii wadanoo collo ama col ah. Dabcan madaxweynaha markaas Soomaaliya jooga, ama Xasan Sheekh ahaada ama mid imaan doonaha ama kuwii hore usu joogo ahaada, wuxuu xaq u leeyahay wixii interestkiisa iyo deris wanaagga inuu muujiyo, labada dhanba u muujiyo. Wixii ayaga ka dhexeeya waa hawl ayaga u taalla.
Duran, hal mid baan ku darayaa, waxay tahay in Xasan Sheekh asaga khaladka iskale. Sidiisaba Xasan, moogtahay, siyaasaddiisa duulduulkaayo fudud baa isaga laftigiisa dhibaato gelinaysa. Masar oo arrintan biyo xireenka meel ay ka martala oo 100% dhiigu ku karsan yahay baa asaga isticmaashay. Isticmaalka asagu wuxuu yiri Masaarida ku maal oo wax kaga hel, meel kale muusa fiirin. Arrintii haddana caqabad bay ku noqotay. Marka asagoo heshiis la galay Masaaridii iyo Eritreyaankii, hawshaas wato, Etoobiya loolanka qayb ka noqday buu haddana Imaaraadkii baa u yimid. Waftigii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda loo soo diray baa u yimid. Waxaa lagu yidhi: "Waxaan rabnaa inaad ka qayb geshid biyo xireenka furitaankiisa, annagaa iskale, qayb baan ka nahay maalgeshigiisa. Marka codsi baan kaa wadana inaa meesha tagtid. Sidoo kalena waxaan kaa rabnaa," baa lagu yidhi, "Suudaan qoraal qaraarka ay waddo oo Imaaraadka ka dhanka ah inaadan cod ka siin. Labadaas qodob baan kaa rabnaa." Isna miisku wuxuu soo saaray laba qodob, oo kow ay tahay in dhaqaale ahaan la taageero oo lacag kaasha hadda wax lagu taageero, dhaqaale xuma haysee. Midda labaadna waxay ahayd inay Imaaraadku kala shaqeeyo mucaaradka Muqdisho, inuusan dhaqaale siin oo ku taageerin haddeer, sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland uu dhexdhexaadiyo. Imaaraadkuna labadiiba waa ka yeelay, labadan fuli bali, anaguna labadaanaan fulinaynaa. Isagoo isla markiiba waa ku dhaqaaqay, hadal ma gelin. Marka $5 milyan baa loo keenay oo uu ku qaatay tegidda imaara meeshan Etoobiya xireenka oo Imaaraadka kaga qaatay. Dhaqdhaqaaqii kalena waa la bilaabay oo mucaaradka ah. Intaasaa marka uu ku bedeshay. Marka isagaa siyaasaddaas khaldan dhexe galay maahane, caadiyan hadduu u dhaqmi lahaa sida madaxweyneyaasha kaloo kale, saaka eed ma yeesheen.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh marka dhankaas la fiiriyo, cadaaladda garta Ilaah bay leedahay. Dowladda Masar waxaa la ogaa in uu kula heshiiyey in ciidamada ATMIS Soomaaliya imaanaya inay kasoo qayb noqdaan, ee kulama heshiiy inuu Etoobiya kula duulo, Etoobiya duulaan kula qaado ama daamkaas uu la burburiyo, dagaal kula galo. Dabcan Ciidamada ATMISna wadamo badan oo dariska iyo kuwo kaloo Afrikaan oo badan baa ka tirsan. Masarna Afrika iyo dariska iyo Carabtu way ka tirsan tahay. Ma intaa dhaafsiisan buu kula heshiiyey Masar isagu?
Ha, Duran, wax intaa dhaafsiisan buu kula heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey inay loolanka lagu hayo Etoobiya inuu qayb si dadban uga noqdo. Sideedaba Itoobiyaanku waa diideen Soomaaliya. Waxay dhaheen waxaan keliya ka ogolnahay Masaarida inay dhex mara xiriir ganacsi, xoolaha waa idinka dhoofsan karaan, qudaartana waa idinka dhoofsan karaan, laakiin ammaanka hadday noqoto annagay khatar nagu yihiin, waa ka howlgelaynaa. Ciidan Masaariya ma aqbali karna Soomaaliya inay yimaadaan, ayagoo Masar joogaan difaac uga jirnaay. Hadday Soomaaliya noo soo fadhiistaan waa nooga khatar badanta. Marka qayb wuxuu ka noqday loolanka Etoobiya lagu hayo markii hore, ujeedkiisuna saasuu ahaa. Isna wuxuu islahaa xoogaa meel dhow wax ka fiirshayo, faa'iidooyin kooban oo hub iyo dhaqaale anbaa ka samaysaa iyo wax noocaasuu ka fiirshay, meel fog kama fiirin. Halkaas way meesha wax uga soo noqdeen. Marka Xasan Sheekh haddana lagu haysto oo Itoobiyaanku leeyihiin daadaa keena. Haddana maxaa lagu sameeyey? Asagii Masaaridii heshiis buu la galay, Imaaraadkaa yimid, meeshii baa loo diray, sawirkii baa laga qaatay, arrintii laga rabay waa laga helay. Marka looma baahna Itoobiyaanku hadda wixii ka dambeeyey Imaaraadku uma baahna. Keliya waxaa haray qodobka Qaramada Midoobay oo codka asna maalmahan dhammaanaya. Wixii ka dambeeyey cidna uma baahna, waa la isticmaalay.
Way Imaaraadkaa soo hadal qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka waxaa la sheegayaa in Imaaraadku ka dhex shaqaynayo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadda ku sugan Imaaraadka. Ayaguna kulan gaaray qabsadeen, Imaaraadkuna uu casuuma, dabcan waa u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Waxbaa la basbaaseynaya, karkarahayaa la yiri. Ma laga yaabaa in Imaaraadku uu ballantii fuliyo oo aad sheegayso kula galay magaalada Muqdisho? Sida muuqatana warar hoose xanay waxay sheegayaan in labadan mas-uul ay Imaaraadku wada hadalsiin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Duran, horta tegidda meesha waa qorshayaal badan tahay. Waa midda koowaade, Axmed Madoobe baa meesha ku horreeyey, Abudabi buu sii joogay. Axmed Madoobe qoyskiisu xataa meeshay degan yihiin. Axmed Madoobe qorshuhu u tegey waxay ahayd taageero dhaqaalo Imaaraadka uu shakhsiyan ka rabay, macnaha maamulkiisa. Madaxweyne Denina waa ku ballansanaayeen meesha inay iskugu yimaadaan. Imaaraadka laftigooda Axmed Madoobe aad aan ugu kalsoonayn oo rabay inay Deni la helaan oo ay isku mar hawl ay wada galaanna waa sugayeen. Madaxweyne Deni isaga howlgalkan ay taageeraan Imaaraadku Calmiskaad qayb weyn bay ka yihiin dagaalka argixisada. Taas waa u tegaya wejiga afraad oo ah in Calmadow la galaa la gelaya. Marka sababtaas koobay ahayd. Midda labaadna waxay ahayd middan ah inay Axmed Madoobena meesha ku kulmaan, Imaaraadka iyo Axmed Madoobe iyo asaguna ay arrimahan ka wada fadhiistaan. Kulankii koobaad marka waa dhacay, Abudabi buu ka dhacay. Axmed Madoobe iyo Deni baa ishor fadhiistay. Adiga hoos kamaana helin xogta, laakiin inta muu haddaan helnay 70% wixii ay ka wada hadleen waa isla fahmeen. 30 baa haray, kulan kalena ku ballansan yihiin. Xogaha qaar waxay sheegayaan waa dhab, Xasan Sheekh asagaa dalbaday inuu Kismaayo tago oo Axmed Madoobe la kulmo. Wuxuu u maray sirdoonka Kenya. Sirdoonka Kenyana waxay damceen inay cadaadiyaan Axmed Madoobe, weli muusan aqbalin. Taas waa mid. Imaaraadku kuma khasbayaan Axmed Madoobe iyo Deni inay Xasan hor fadhiistaan iyo inay la heshiiyaan, laakiin ugu yaraan si wixii ay kasoo ballan qaadeen ay u fuliyaan dhaqdhaqaaq bay muujinayaan. Waxay rabaan in arrinkaas kala hadlaan. Dhinaca kale, Imaaraadka, Puntland iyo Jubbaland, mucaaradka Muqdisho jooga, intaasuna qorshe kaloo waxay wadaan shirweyne lagu qabanayo Garoowe oo mucaaradka ah oo Imaaraadku maalgelinayo. Iyadana waa qorshaha Axmed Madoobe Deni ka tashanayaan iyo Imaaraadku. Marka Imaaraadka waxaa ka socda qorshayaal tiro badan oo iska hor imaanaya, laakiin macnuhu muxuu yahay rasmiga ah? Macnuhu wuxuu yahay Xasan muddada gaaban waa la isticmaalayaa, laakiin markii hadda laga soo laabto Qaramada Midoobay, shirweynaha Qaramada Midoobay markii laga soo laabto, Xasan wax dambe ku haray ma jiraan. 6 bilood baa u hartay. 6daa bilood wax looga baahan yahay ma jiraan. Hadda Imaaraadku wuxuu ka rabaa waa arrintii Etoobiya oo igu sawirta laga rabay iyo codka Qaramada Midoobay. Wixii ka dambeeyey dilkiisuu qayb ka qaadanaya, wuxuuna maalgelinayaa mucaaradkiisa.
Waay, Imaaraadku inta badan Soomaalidu waxay ku tilmaantaa inuu yahay dhabarjabiyaha koowaad ee Soomaaliya ama dowladdii markaa jirta ama Soomaalida dhexdeedaba. Imaaraadku xal kale ma loo heli karaa baad is leedahay oon ahayn isku dir oo kala dir oo isku soofee oo isku xal kale ma la heli karaa Imaaraadka aan ahayn?
Duran, Imaaraad keliya ma ahan. Sideedaba dhammaan dowladaha gacmaha kula jira Soomaaliya cid danteenna ka shaqaynaysaa ma jirto. Soomaalida iska moogtay qole ku khafiifta maahane, wax gaara ma jiraan. Qadariyiintu ma dan Soomaaliyeed bay ka shaqeeyaan? Waa may. Turkidu ma dan Soomaaliyeed bay ka shaqeeyaan? Waa maya. Dowlad annaga faraha nagula jirta oo rabta inaan dowlad rasmiya noqono awood yeelana ma jirto. Mid walbana danteeda ka muhiimsan danta guud ee Soomaalida.
Laakiin faragelinta marka la yidhaahdo iyo kala qayb iyo xukunta, Imaaraadka ugu badan oo faraha kula jira.
Maya, waxaa ka khatar badan Imaaraadku hadda.
Somaliland gooni buu ula macmilaa, Puntland gooni buu ula macmilaa, Jubbaland gooni buu ula macmilaa, Dowladda federaalka ay Xasan gooni buu ula macmiilaa, qolo walbana ayagii laftirkoodana salaanta ma kala qaadaan. Soo lama dhihi karo laftirkiisu shiddo ka mid a wey shidooyinka dabka hurinaya Soomaaliya ka hurinaya?
Maya Duraan, lama oran karo. Anigu waa aragtidaas dadka diidan baan ku jiraa. Sababtu waxay tahay Imaaraadku qolo walba sida ay ku qanacsan tahay buu ula dhaqmaa, iskuma khasbo mana cadaadiyo, laakiin qolo walba maqaamkeeda iyo sida ay rabto kula dhaqmaa. Somaliland waxay jeceshahay in loogu yeero oo lagula dhaqmo dowlad madax bannaan, wuu ku tixgeliyaa. Puntland meesha dowlad goboleed awood badan oo qayb ka ah nidaamka federaalka Soomaaliya, saasuu ku tixgeliyaa. Dowladda federaalkuna inay tahay national dowladdii qaran ee Soomaaliyeed buu ku tixgeliyaa. Jubbaland si gaara wuxuu fahmay Soomaalida inuu la noolaado, uusan dhexgelin siyaasadaheeda isku wareersan, qolo walbana meesheeda uu ku hayo, intaasuu ku dhaqmaa. Halka Qadariyiintu ay laba qodob ku dhaqmaan. Waa midda koowaade, inay dhammaan xargaha argagixisada ee Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ayagu, iyo midda labaad, inay maalgeliyaan dowlad dhexe oo ku dhisan sirdoon oo ayagu ka dambaysa. Labadaasay ku shaqaystaan ayaguna. Marka waxaa khatar badan Qadariyiinta, sababta Qadariyiintu argagixisaday taageeraan, qaraxyay fuliyaan, dilal baa la fuliyaa, qorshayaal badan baa fula, halka Imaaraadku uusan qaraxna qayb ka noqon, dilalna qayb ka noqon, laakiin dowlad dhiska uu qayb ka yahay oo ciidamada Xamar buu taageeraa, kuwa BMBF ee Puntland buu taageeraa, dimuqraadiyadduu taageeraa, jidadka iyo waddooyinka la dhisayuu taageeraa, khayriyaduhu taageeraa. Waa qaybo badan yahay Imaaraadku, lamid maaha, waa ka baahsan yahay, waana ka dowladsan yahay Qatar.
Labadaba waxaa isticmaalaa la yidhahdaa reer galbeedka ama Maraykanka. Midna qarbudaadu u isticmaalaa oo dumiyo xukun oo kala qaybi, midna wuxuu isticmaalaa isu soo dhadhawee, iyo labaduba laba mandate bay kala leeyihiin sida wararku ay sheegaan. Marka halkaasaan ku daynaynaa labadaas.
Maya, dhammaan Duran, halka aan kusii daro, sideedaba Islaamka fiiri, waagi hore reer galbeedku waa la diriiri jireen Islaamka xag jirka ah, laakiin hadda waxay fahmeen inay ku shaqaysan karaan. Marka waxay dhiseen Islaam qunyar socda. Hadda ninkii Suuriya xag jirka weynaa ahaa maanta waa madaxweyne Suuriya oo la shaqaysta reer galbeedka. Marka laba xarig baa adduunka loo diray Islaamka: waa Turkida, Qadartu waxba ma ahan, Turki bay hoos tagtaa, iyo Imaaraad, waa gacmaha la isticmaalo marka.
Waay, qodobkaas waan ka gudbaynaa. Jibriilow, waxaa la yidhi odaygii Jibriil ahaa inuu Soomaaliya u dhoofuu rabay, e passportkii baa ka hor yimid, onlinekii wixii hawshu waa ku adkaatay, isaguna waa ka warwareegaya inuu EVC onlinekii ku dalbado. Weli ma guulaysata, Jibriilow? Ilan Somaliland iyo Puntland xoogaa EVC baa beryahan gilgilaa la yidhi, electronic VC baa gilgilaa la yidhi, xaalad waase?
Duran, arrintan dadku wayse fahansanayne. Xataa waxaan arkay wasiirro Puntland oo ka hadlaya oon waxba ka ogeynba waxa socdaba, oo Xasan Sheikh iyo mucaaradadiis keliya iska fiirinaya. Hawshan Maraykan baa wata, waa nidaam adduunkao dhan uu kusoo rogay oo uu raba si dhammaystiran in loo hirgeliyo. Wuxuu rabaa adiga hadda baasaboor Ingiriis ah markaad dhoofaysid, baasaboorkaaga dalku raba ha noqdo, waa inaad fiisaha dalbataa. Meeshii fiisaha lagu qaadan jiray ayraboorada in loo bedelo fiisaha in la dalbado. Marka ujeedku ka leeyahay waa arrimo ammaan. Qofka la raadinaya wuxuu rabaa in marka horeba la haysto xogtiisa iyo magaciisa iyo dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, ayraboorka ugu horreeyana lagu qabto. Marka ayraboorka Muqdishoa lagu soo daray oo kan Soomaaliya oo dhan ah baa lagu soo daray systemkii. FBI daa tagtay Xamar, tababar bay soo siiyeen. Qolada Hargeysana waxaa lagu tababaray Hargeysa, kuwa Puntlandna Xamar baa la keenoo lagu tababaray. Maraykankaana fuliyey waxaasoo dhan. Hal system buu gashtay, asagaa halkaa ka daawada marka Soomaaliya waxa gelaya iyo waxa ka baxaya. Xasan Sheekh marka fiisihii online markii laga dhigay oo la yidhi horumarisa lagu qaato, Xasanna wuxuu sameeyey lacagtii $60 ahayd buu raacsada. Oo marka awal qorshuhu wuxuu ahaa baasaboorada lacagtooda iyo lacagta hawadaba dowladda dhexe federaalka qaadan jirtay, dowlad goboleedyada waxba laguma soo celinaya. Heshiis marka waxaa jira isfahan oo ahaa dowlad goboleedyada ha loo daayo fiisaha. Marka dowlad goboleedyada kale awooday Xasan uga hor yimaadaanna male, dad badanna kama degaan, laakiin Puntland maalintii 150 qof ugu yaraan baa ka dega oo dibadda ka yimaada. Sidoo kalena ilaa $3 milyan bay sanadkii ka heshaa. Marka waa u muhiim Puntland. Marka arrintii bay ka hadashay, markii la maqli waayey iyaduna waxay soo rogtay lacagteeda inay caado u qaadato, qof walba airboortadeeda kasoo dega ay lacagtii ka qaadato. Arrinta hadda markasaan xogta ku haysto, Maraykankaa dhex galay. Maraykanku marka wuxuu hadda wadaan in lagu sameeyo markii ay qofku u socdo Puntland oo Garowe uu ka dalban uu leeyahay Garowaan tegaya, fiisahana dalbado, disable in lagu sameeyo oo Garowe uu lacagta ka bixiyo, in sidaa immigrationka Soomaaliya u bedelo. Saasa hadda socoto, meel fiican maraysa oo gabagabaa.
Waaya Jibriil, ma la dhihi karaa idinka reer Puntland iyo reer Somaliland galgalashaad ku jirtaano libintii dowladda federaalku lahayd baad Maraykan siinaysaan oo Maraykan baa sameeyaad leedihiin oo hawsha marka saasaad rabtaa inaad dadweynihiina ku qancisaan ooga dhaadhicisaan?
Maya Duraan, horta Puntland iyo Somaliland isku mid maahan. Puntland waa nidaamka federaalka ka mid tahay, dowladda federaalkana waa aqoonsanta, iyadoo dood bay qabtaa oo dowladnimaday dood ka qabtaa ma ahane.
Soomaaliya inay kala go'dana ma qabto, inay ka qayb ka tahayna way aaminsan tahay. Laakiin Somaliland waxayba taagan tahay annagu republic baa nahay, waxaa ka sheekaynaysaan ma naqaano. Taas waa halkaa. Puntland marka arrintan hadda dhacday, Xasan keligiis hadduu wadan lahaa cid u joojin lahaydba ma jirtaba, saameynba ma yeelateenba arrintan. Laakiin waxa saameynta sameeyey waa odaga weyn oo kaba weyne ah oo aan laga daba tegi karin, amarka ninkaasaa bixiyey. Marka isaga in lala macbiilo ma ahane oo wax la raadiye, Xasan awoodba u male ah hawshan kusoo rogaba, cid u taliyaa maba jirtaba.
Arrintan waxa aad uga hadlay wasiirka warfaafinta Puntland oo afka dowladda ku hadlayay, wuxuuna iska dhigayay nin hawadii iyo wixii laga dhacay oo khidmadii meesha laga dhacay. Ma ogeyn miyaa xogtan adiga hadda haysido in wax caalamiya ay tahay arrintaanoo si caalamiya in loo gudagalo loo baahan yahay?
Duraan, wasiirka warfaafinta Puntland hadallo badan oo waxaa ka soo baxa aan loo baahnayn oo ka fiirsasho lahayn, mararka qaarkood isleedahay fadhi ku dirir wixiisu. Marka xogtan wuu ku bariiqday, xogna ma ahayn, wuxuu ku hadlayna maba ahayn wax meesha yaalla. Keliya wuxuu ka raacay Xasan ku adkeeya, Xasan iska dhicida caadiga oo socota, fiqigoo kaluu noqday. Marka wuu ku ceeboobay arrintan, laakiin waxba kama jiraan. Siduu u dhigana ma ahan xaalku. Xasan waxaa lagu eedeyn karaa keliya heshiiskii lagu heshiiyey oo ahayd in lacagtan markay dowlad goboleed loo daayo inuu soo dhex galo hunguriyeeyey, in layska dhiciyana inay tahay. Intaas waa sax, laakiin nidaamkan suu u dhisan yahay iyo siduu ku yimid sharaxaad kamuusan bixin. Marka wuu ku fashilmay arrinkaa.
Maxaa xala marka qurbajoogtii ama dadkii Puntland ka degi lahaa ama Somaliland ka degi lahaa hadda ma double double charge ay samaynayaan marka oo $60kii laga soo qaaday 60 kala iyaguna xoogaa waa keliya ay adkeynayaan miya?
Duran, horta haddii heshiiskan hadda la wado uu dhammaado, hawshu waa fududaanaysaa oo qofku markuu fiisaha dalbado Puntlandna u socdo, lacagta wuxuu ku bixinayaa Garowe, fiisahana waa la siinaya. Taasi waa mid. Hadday hirgeli weydo oo socon weydo, waa fududah. Sideedaba lacagtani dadka muwaadiniinta oo baasabor Soomaaliga haysta $105 keliya laga qaadaa, ayaga ma quseeyo. Waa dadka baasaboorka ajaanibka wata. Marka qof qurba jooga oo labadii sanaba mar taga ama halkii sanaba mar taga $60 uu iska bixiyey, ama shan qof lix qof ayagoo ah qoys ahoo 300 $400 iska bixisa, culays male. Ama nin hay'ad u shaqeeya ama Qaramada Midoobe u shaqeeyo lacag fiican qaata oo Garowe tegey ama Boosaaso ama Gaalkacyo oo $60 bixiya, macno ma samaynayso. Wuxuu u niyoonayaa inuu dalkiisa ku taageeray, wax weyn maaha.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka laftirkeeda inay dib isugu noqoto. Airportadu charge bay bixiyaan, shaqaalay waa service bay bixiyaan, waxbay bixiyaan. Marka servicekii iyo wixii ay bixinayeenna waxba laguma soo laydima soo celinahayo, xaggay u wareegaysaa, xogaa wax laga fiican yahay marka
laftirkooda. Midda kale, Duraan, waxaa ku darsataa lacagtii baasaboorada iyo lacagtii hawadaba Xasan dowladda dhexaa qaadata. Xasan iyana oran waa dowladda federaalka, nidaam buu ku qaataa lagu ilaaliyaa. Marka waxay ahayd in la soo cesho oo qaybtii dowlad goboleed loo soo cesho, lama soo celiyo. Halkaas way meesha dhibku ka yimid. Marka xilligii uu Kofi joogay, Kofi nin macquul u ahaa saan xogta ku helay oo wax isku celceliya, isagaa wuxuu go'aamiyey baasaboorada aan qaadanno, laakiin lacagta fiisooyinka aan u dayno dowlad goboleedyada. Saasaa marka lagu heshiiyo, gentleman agreement bay ahayd.
Tii marka waa burburta hadda.
Xasan baa dee, Xasan oo fursad lacageed helay ma cafiyo odog meesha ay gashay waa
Madaxweynaheeni dalka, oo madaxweynaheeni dalka asagoo keligiisna wax ma qaato. Aad baa umaadsantaa Jibriil Qoobey. Jibriil Qoobey, waa kaa macelinaa barnaamijka quruxda badan aad nagala qayb qaadatay oo toddobaadkiiba mar ama 10-ka cisho mar aad nagala qayb qaadatay. Bulshaduna barnaamijkaaga aad bay u xisaysaa, u dhegaysataa. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay ku mahad celin doonaan. Aniga iyo Jibriil Qoobey oo wada jira intaan barnaamijka kamid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waxaa gina sidaas iyo nabad.